Fiiri meeshan waxaa ka socda halag halag, waa lagu shubayaa ya. Guuleysta. Daawadayaal, qaybta hadda arkayseen waa nimankii oo sidaa lagu afuufayo. La soo qaadan doonaa dhaawacyadii ku maqnaa dalka Itoobiya ee dowladda Puntland oo dib u soo noqday kuwa ka mid ah. Bal waa kuwan iyagana isla daawano.
Inaan lay cisayn waayo waa calaf, layga caymad shacidayda waa calaf, ku cilbaxayn cududayda waa calaf, anoon cabsoon sidaa caanan ugo oon cadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya.
Waad aragtaan iyagana waxaa weeye waa dhaawacyadii ee dalka dibaddiisa ku maqnaa oo dib ugu soo laabtay. Kuwa waxaa jira Boosaaso lagu daweynayay oo dagaalka dib ugu laabtay, furinta ku laabtay. Wiil baan arkayay, muxuu ahaa, laba adeeradii, abtiyaashii, kuwa isagaa la dhashay, aabihii, adeerkii, wax oo dhan. Dad uu markii la tiriyay aan la yaabayba ilaa uun dhowr iyo toban gaaraya oo ehel hoose ah ayaa dagaalka wada shahiiday. Isaga waa dhaawacmay, dib buu ugu noqday haddana maanta. Hadda wiilasha idin tusayay waa dhaawacyadii cuslaa ee Itoobiya loo qaaday ee xagga lagu soo daweynayay. Alxamdulilaah, dee rag waxay ahayn xaq u dirira. Qofka markuu xaq u dirir yahayna waxaa weeye wax badan ba Ilaahay u fududeeya. Dhaawacii soo gaaray ee cuslaa Ilaahay ma taqaannaa wuxuu uga dhigay mid yasiran oo aan waxba ahaynba oo loo fududeyba, alxamdulilah. Haddana dib bay u soo noqdeen, way caafimaad qabaan. Kuwo kaloo iyagana saasoo kale maqan oo soo noqon doono iyagana ma taqaannaa jiro, Ilaahay u boogadhayo iyagoo nabadna inay dib u soo noqdaan ba insha Allah yaan rajeynaynaa, sida wiilashanba ay dib ugu soo noqdeen. Okay, waxaan ku bilaabay arkaysa dagaal waa Miraale, nimankaa la mirayay Miraale iyo nimanka la mirayo. Mir maxaa ka wadaa marka? Mir waad garanaysaan, waxaa weye waa saq dhaxa habeennimo ayaa lagu guray. Roob mir ah isna waa da'aya, mahigaan ah. Roobkii da'ayo yaa nimankii yaa qabta laga geliyey. Horta ciidanka iyagoo waxay sheegeen say wiilasha noo soo gudbinayeen intay biyihii ka go-een, dhul qalalan buu ahaa oo ooman ah, intay biyihii ka go-een oo iyagoo mataqaana xaalad adag tahay unbaa bahal madar ah unbeelaha u darariyey cirki, daruur maa qabsato haw cantooma gacanta u dhigan biyaha, saan bay ku cabbeen, saan bay ku cabbeen. Marka raxmaddii Ilaahay baa yaa ku da'day, way noolaadeen. Kadibna maxay sameeyeen marka? Howlgalkii iyay sii wadeen. Intaa kuma ekaanine howlgalkii bay sii wadeen. Marka dagaal foolka fool ah baa maalmihii u dambeeyey horta yaa socday. Hal maalin baa foolka foolkaas xoogiyuu ahaa. Wixii ka dambeeyey marka waxay ahaa way cararayeen. Laakiin dhibka annaga wuxuu nooga imaaday xaggeenna. Dhibka wuxuu ka jiraa gaadiidkii. Haddii awal mataqaana dee rasaasta iyo wax walbaba gawaarida qaadi sooma, gawaari ma jiraan. Waa inuu dameer kuu qaado ama oor kuu qaado. Haddii dameer iyo oorna waxay qaadaan waa garan kartaa, waxa aada u yar weeye. Marka Saasaa waxay keentay marka culays yar bay keentay, laakiin saas ay tahay haddana caqabad kasta oo meesha ka timaado ciidanku wuxuu u joogaa inay beddelkeedii inay helaan si ay ku xalin lahaayeen marka iyada. Waayo markii gaadiidka la waayo waa kan markiiba la isticmaalay dameero iyo mataqaana awr lagu qaaday biyaha oo lagu qaaday rasaasta, wax walba lagu qaadanayo, qoryaha weyn xitaa la saarayo inay keensadeen. Alxamdulilah, marka howlgalkaas meel fiican mataqaanaa yuu marayaa. Nimankii marka waxaa weye hadda waxay marayaan gabagabo, meesha u dambeysay yaa laisla marayaa. Goobihii lagu tuhmayey inay carruurtii haweenka u joogaan ayaa la joogaa. Haddii maalmahan khilaaf uu jiray oo lalahaa haweenkoodii iyo carruurtooda matala lama qarmaysan karo oo waa idinka xaaraam lalahaa, ciidankana ay lahaayeen suurtagal maaha nin nala dirirayay oon qabannay ee hantidiisa iyo dumarkiisa waa la wareegaynaa. Waxaa la gaaray hadda marka meeshii u dambeysay oo ah halkii dhasha u tiilay baa la gaaray. Meeshaasaa marka ayaa wax ka sugeynaa, wax weyn baa soo socdo. Meeshaa marka laisla dhaafo oo toga Miraale muxuu ahaa laga tallaabo, dee wax dhiman ani ma garanayo, wax dhiman ma garanayo. Haddii togaas Miraale iyo togi kale ee mataqana muxuu ahaa isagana magaciisii waa ilaabay, hoos igu soo qora. Tog kale asna ayaa jiray oo shalay ilaa daraad aan sheegayay, asagana muxuu ahaa labadaas mataqana gacanta lagu dhigo bes nimankaas waa laga faataxaystay, wax dambe u dhiman mataqaana ma laha. Nin baa daraad wuxuu ka sheekeynayay, waan idiin soo gudbiyeybe, muxuu ahaa Doctor Saadiq Eno, dhulka asaga ah nimcada Ilaahay dhigay, dahabka iyo diamondka iyo muxuu ahaa waxyaalo tiro badan oo macdan buu ka tirinayay, macdanta markaa la aqaanay tiro badan ayuu ka tirinayay oo dhammaanba dhulkaa laga helo. Waa kay dhalinyarta jihaadka ku jira waxay dhaheen, xageen ku aragnay nin Carab ah oo sheeganay inuu jihaad u imaaday oo wato saacad lagu baarayo matalan dahabka? Xageen ku aragnay saacad buu wataa dahabka ku baaraya? Dahabkii iyo diamondkii iyo wax walba oo dhan meesha yaalay iyo mataqaana ayay urursanayeen. Ha marka meesha waxa yaala weeye. Waxaa kaloo ninkaa u sheegay xilligii dowladda dhexe, wuxuu yidhi aagan Qandala iyo dhulkan maraakiib baa yaa yaali jiray mataqaana oo baakii badda iska yaali jiray oo ciidan ku jiro. Waxay ilaalin jireen wax un dool ah oo buurta inuu gala doonayo buurahan ay ka ilaalin jireen. Had sidii lamide Puntland waa inay dhulkaas ay ciidan joogto uga howlgalo oo roondeeyo habeen maalin soconaya inay samayso wey, oo mishaar adag la siinaya. Waayo buuraha buuro qallafsan wey, dad nin mataa looma diri karo. Marka dad adag baa halkaas yaa loo dirayaa, waa inay mishaar adag ay qaataan, waayo waxay ilaalinayaan hanti adag bay ilaalinayaan oo qaali ah oo balaayiin dollar mataqaana ay joogto. Ha ka faa'iidaystaan iyagana oo ha qotaan, way u fasaxayiin, waa dalkooda wey, waxay u dhimanayeen wey, sooma waxay u dhimanayeen weye. Mana hana ilaaliyaan, hana isku ilaaliyaan, hana iska ilaaliyaan oo ah wixii kusoo weerarayaan ha ka ilaaliyaan, iyagana ha ilaashadaan waxooda. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba wararka ka imaanaya dhankaas buraha Calmiska waa qaban doonaa. Halkan baan u fadhinaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.